Saaxiibkayga Ashrafo, wallahi warkaaga waa aada u dhuuxay, ma fahanta? Aad maaragta u dhuuxay. Waa maxaa leeyahay, at least waa wax 22 daqiiqo waa cod soconayo, ma fahanta? Marka waa golden v oo voice waay, ma fahanta? Waa message buuxa waa macnaha, ma fahanta? Oo lagu fahmi karo meesha ay wax ka jiraan qofka kan, ma fahanta? Marka saaxiib, aadaa kaaga mahadnaqa 200%, ma fahanta? Wallahi bilah saaxiib, waxaan marka saaxiibkaygii waxaa rabi lahay saa sheegtan iyo weekendiga insha Allah. Hadda maanta waa iska end of the week waaye. Insha Allah weekendiga beritoole insha Allah goorma isa soo qabana, saaxiib? Waxaa rabaa aad inaan u kala warqaadana u baahanahay.
Saaxiib macaane, qodobada aad raacayso waa kusoo gabagabeeyey. Qodobka koowaad oo aad ka bilaabayso waa kana: inaad go'aansato inaad isku dardaranayso cilmigaa soo baratay, iskana ilaabayso sheeka baraaleyda. Mentorska waxay dhashay tahay waxay sheegaan ICT is the best, Rajaba is the best, hebelka hebelka hebelka. Waxaasan waxa weeyaan inaad levelkaas ha gudbayso kow, levelkaas inaad gudbayso kow, macnaha qof mature ah inaad naqanaysa aasan. Labo, inaad supply and demand levelska aad ka dhiganayso heer hebel. Macnaha heer hebel maxaa ka wada cashaan? Adigu heer hebel aad tahay, soo ma? Meel lagu soo hagaalada beri haddaad dhib geysato, soo ma? Qof kasta meel lagu soo hagaaladahay, laakiin suuqa Bakaara haddaad rabto meel lagu soo hagaagu leeyahay. Bas Bakaara inta guuro Xamrooni tagaa, Xamrooni meel kalmuu tagaa, wuxuu inay leeyihin meel lagu soo hagaago. Okay, bar aad taqaano calashaan, not H4, H1, daily, weekly iyo hayaacdo hayaacdo. Sheekadu inaan ahayne, sheekadu ay leedahay meel lagu hagaago. Okay. Hadalkaas waxaan ka wado inaad fahanto naftiisa waa dhibjoolla. Meel lagu soo maxaan ka wada cashaanta? Macnaha waxay tahay suuqa haddaad tagto inaad H4 tegaynin, daily tegaynin. Intaas wuxuu ku leeyahay macallin, wuxuu ku leeyahay H4 tag, OB ka soo calaamayso, fair ka soo calaamayso. Anaa ku dhima, Xasan ku dhima badasna waa soo gabagayay barada. Suuqa tegay mogta waa rabtaa inaad furto, waxaad leedahay "Where is my high of the week? Where is my low of the week?" Saa tahay meesha waa ka baarowsa maya, waa bar gooniya, meel gooni aad taqaano waa oo heer waa level. War waa cashaan taxi run aan kuu magacaa taxi run. Taxi run waxaan ku bixiyey, taxi run u bixiyey taxi run. Meesha baabuurta laga raaco soo meel gooni ma aha? Elborka meel gooni soo ma aha? Bar caadi aad taqaano cashaan aa qofku u tegayso au hagaagayso, waa inaad meel ugu soo haaga leedahay barada. Hayacda meeshaan kama jirto barada. Marka aad meesha soo hesho kadib waa markaa sheekada aad taqiina cimadka la soo baxayso. Horta bartiyay tahay waa high of the week, low of the week. Hadda bilow, hadda soo bilow. Friday maxay samaysaa marka? Friday kasto waxay tahay waa high of the week, low of the week ee usbuuc hore laga soo tegay. Goormaa isticmaale? Waxaa isticmaalaysaa maalinta la yidhahdo Isniinta isticmaale. Welina waxay ku tahay levels muhiim ay kuu tacalsan. Okay, masaa ku haysta waa levels, laakiin waa all the levels. Okay, Monday aa ku dhamaato. Marka Monday hadday ku dhamaato, dad trade garaynaysa Monday, levelskaas reference oo isticmaala, tixraac ayaa ku ah, zones ayaa ku ah, ayaa ka qaraabay structureka. Marka aad aragto dad haya hay aragto, order flowda aragto, asaa ka aamine, patternta ka aragto asaa ka aamine, breakouta ka aragto asaa ka aamine. Berke waxay tahay isniina socota maho. Break outkii haddaa aragto asaa ka aamine, failed break out asaa ka aamine, wax walba asaa ka aamine. Yow yaamata waa Fridayda closing price-ka isbuucan, waxayna kuu sheegaysaa priceka isbuucan meeshuu aadayo. Friday maadaama closing price tahay, haddii suuqii oo kor u baxo, hadda waxaan ku dhahay muuqaalka, waxaan ku yiri anuu ganacsadaan ah suuqa xoolaha aan in ganacsadaan ma fikir ba adugu horta business background ma leedahay? Haa. War weli alla wax ma gadata, wax ma sii gada? Haa. Yaa beriga dad neef inta soo wado xoola eh, anigu baadiyaanka dadka baadiyada ku fahansan ahay, qaabkaas yara u fikiree, qaabka kuma fahmi karee. Haddaad beriga inta suuqa xoola la timaado aad tiraahdo nin xoolaha inaan gataan inaan laga gataan rabaa, suuqa xoolaha meeqay joogaan? Waxa kurtaa taqaana mugta xoolahan price la kala gadaya $100 u ahay, $100 ilaa $120. Waxaa leedahay beriga $120 kala siisa maayo, beriga price ka hooseeyahay, qaali maahane, casee dhimaan ma jiree.
Xulay waa ceshaa darkii kuma rabtid maho, price kuma rabtid, waa ceshay. Beri dama la imaaya haniyo, beri dama udxiyo, iidi udxiyaa soo dhowey, iidi udxiyo cashan macnaha suuq wuxuu helaa ama iido kaleta xoolo la gataay, markaasaan 120, 130 gada kara cashan suuqan keensaa. Okay, meesha maxaa ka fahmi cashan? Waa meeshaas waxaa ka jirta waxa la yidhahdo sababta shaas u filan kuu sheegay mutahay forex iyo crypto ka jirtaaba. Crypto waxa la yidhahdo shax la yidhahdo order book, order book, order book ka jirto. Order book oo mawduuc weyn waaye, anti weli si fiican uma fahmin, weli barashaan ku jiraa. Order book macnaha waxaa la lahaa priceka xala uu ku xirma, priceka ama priceka highest priceka shalay galab, yesterday highest low priceka rejection maya canaliska priceka rejection ugu sarreeyey, pricekaas iyo priceka hooseeyey aw priceka soo dhaca. Especially badanaa wuxuu ka laabtaa haddii gold iyo kaleeto order book waa ku tijaabi kartaa. Hadduu priceka hadda xala ku xirmo kaleeto, lowest pointigii shalay galab intaa waaye. Hadda waa fiiri kartaa budgetka waa 2290, soo maa? So xitaa waxaa kuu muhiima 2280 kuu muhiima, 22 waa same number cashan. Priceka hadduu gaaro cashan hoos u dhici lahaa saaka bayaan dhihi lahaa cashan, laakiin hadda waxay tahay weli ma gaarin, soo maa? So waxay tahay order booka pricekan shalay meeshuu shalay joogay highest pricekiisa waxay tahay waa two two shalay highest pricekiisa tahay waa 2220, 2325, soo ma? Ha, 223 waxay tahay price haddaan sell ka raadinayo waa inuu halkaas highgaas uu pricekaas uu kala camal tagaa ama order bookaas uu ugu yaraan tagaa cashan, 2224 tagaa, ka kor maraa pricekaas aa laga wada cashaan. Waa qatarsi, laakiin wax weyn kuma ahana, waxa weeyaan iska dhaaftaas. Waa badweyn kale, waa badweyn kale, waa badweyn qofkaas macnaha order booka waa aad u dhib badan yahay, laakiin macnaha farsamo haddii aad aan kusoo fuuday order book waxay tahay pricekii shalay price uu joogay ka kor hadduu tago amba uu ku dhowaado suuqaas weli waa qaali, xoolahaas waa qaali casa aa laga wadaa. Hadduu ka hoos marana waxaa laga wadaa casa waxay tahay weli waa cheap. Dadku waxay ku fikirayaan market participants waxay ku fikirayaan buy ku fikirayaan laga wadaa casaan ya aa laga wadaa. Waa sababta cashan psychological levels haddaad soo fahamta forex muddo ku jirta amba quantitative levels aad marhaan xiriiraad aad soo baratay ay muhiim u yihiin. Dadku badanaa ma fahamsano naftooda, laakiin muhiimadda ku jirta waxay tahay pricekaas ayaa laga wadaa. Fahmaysa? Iga soo gudu marka man Fridayda maxaa ka dhacan ku yiri? Fridayda waxay tahay waxay muhiim kuu tahay marka la gaa man aad trade Monday maxaa ka dhacayo, levels maxaa ka dhacan ku yiri? Qodobka waad fiiri ee maxaa ka dhacan levelska: break out, pullback, continuation. Kow, maxaa ka dhaco? Fail break out, reversal. Fail break out xitaa mataqaana waa sell side la qaaday, buy side la qaaday, shaxda eed waa oo ICT oo hadda dhegeysay kii markaa jokolog mu ama dhegeysay aan ka bartay. Bal hadda Friday hoosgeeyay adigu wax soo arag. Macnaha cilmi waa taqaanaa barada, laakiin dhibka quest waxay tahay war waxaa taqiina mashaakil ayaan fahansayin keliya halkaasaa kaaga maanta bash fahmaysaa. Friday, Monday waxaa leedahay horta Monday sell side maxaa la buy la qaaday, horta aan hoosgeeyo. Okay, waa hoosgeehi, waa kusoo baroobeehi. Okay, Monday la soo gala moogta Mondaydii waxaa leedahay masasa la buy la qaaday, waxaa la qaadi karaa iyo ma la qaadi karaa aan leedahay. Okay, kusoo barobay. Breakout, fail breakout maxay tahay? Waa jabsi casaan, strong breakout, pullback, continuation, sell side, buy side ku tijaabi. Anugu saas ma aqaano, laakiin waxay tahay break out iyo fail break out xaa dhacan isweydiiyaa bis kale. Anugu masuuqu saddexda shay rabiyaan taagan aniga yaa ii sheegaya inuu rabo. Marka waxaa ii sheegaya waxa la yidhaha template, template, template. Idan mar daa'iman ka hadli doonaa, aan kusu doonaa insha Allah tacaala weekly template, auto balance template. Waxa weeyaan ayada waxay soo previous level hoos tagtaa, waa shax kale waa. Okay, markii aad intaas aad fahanto fail breakout, breakout-ka, okay, isniin ku dhamaatay. Marka sidaad maxaa haystaa marka? Friday level oo ku ahay key level oo zone 1 ah iyo waxaa haystaa zone 2 oo Monday levelska, laba level oo isku darsay haddana. Marka zone 1, zone 2 oo meesha aan ka idhaahdo zone 1, zone 2, maxaa kor dhacay? Suuqa jabsaday, haya high strategy order flow, high high maho haa, break out haddana ku darso, break out dhacay. Okay, break out confirmation daily close aa keenta mugta, daily close ma dhicin, maxaa dhacay? Fail break out. Adaa is su'aalaya maxaa ka dhacay fail break out? Okay, maxaa ka dhacay? Haya haya low order flow la trade gareeyaa. Haya haddoo ka dhacay tahay order flow raaci, low haddoo ka dhacay order flow raaci. Marka qaar waxay tahay marka order flowga cashan haya samee xaquuqa ku sheegay haddii previous weeklyga ay jirtay calasaan wax la out of balance ama break out ay jirtay cashan, fahmaysa? Aa kuu sheegayso meeshaas waxay tahay shax template weekly template lahaa idan gooni uga hadlay muuqaalada weekly template gooni uga hadlay, waa fiirsan kartaa, YouTube bay ku jirtaa. Marka live-ka badan uga hadlay shalay idan gooni uga hadli doonaa dalad weekly template muuqaal gooniya oo saa camal ugu duwaa jirto oo ku jiro meeshan ku jiro. Fiirso template noocyadooda: inside week template, Out of balance template aa jiro. Marka higher highga wixii dhaci doonaba template kuu sheegay, fahmaysaa? Okay, marka saddexda qodob qodobada aad ka bilaabaysa hadda kuu sheego mata waxaan hadda kuu sheegayaa starting point hadda ku fahansiiyo keliya, fahmaysaa? Ama dugsi hoose ama qodobada aad raaci lahayd. Okay, inaad supply demand levels aad ka dhigato Monday iyo Talaadii, Arbaco ka dhigato. Okay, Isniinta, Jimcaha maxaa ka dhigatad levelska aad isticmaalaysid? Monday. Monday haddana dhamaato. Marka markay dhamaato haddana waxaa haysataa laba level haysataa yay ku yihiin Monday levelskeeda oo muhiim ku ah iyo Friday level muhiim ku ah. Okay, markay muhiim ku yihiin, breakout maa ka dhaca Monday? Haa ka dhaca isweydiiye, adaa isweydiiye. Ma fail breakout ka dhaca isweydiiye. Breakout yaa ku confirm gareeyay? Daily close-ka price ma soo ku xirmay? Haddii Monday ay ku xiranto above Monday, above Friday, maxay kuu sheegay? Fail breakout aa jiro. Maxay kuu sheegay? Breakout aa jiro. Hadday ku xiranto cashan breakout aa jiro ku leedahay. So probability waxay tahay breakout ku sii waafaqa order flow higher high akhriso, higher low, higher high, order block, shaxda taqriisay kugu shaqeysa macaana jawla. Waxaa ku soo baxaya inaad caalim aheedaan ku soo baxayso. Yab ana yayaabayaba tad impulse taqiin, impulse ku soo baxayso, correction yaris, impulse kale falaaga ku soo baxay, adaa isla yaabayaba. Macnaha waxay kula nagaashan yayaab yayaab. Macnaha wixii alasaan aad taqiinay meesha aad ka raadsanaysa aqooni bisa ku soo baxayso ee waxaa ku soo baxaysa inaad caalim ahayd. Wax yar kaa, wax yar dhiftin yar, dhiftin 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 casaan gunud yar ay kaa maqnayd, gunud yar ay kaa maqnayd. Okay, waxaa ku soo baxaysa alasaan sell side buy side aad raadin jirtay inay wax kaa qaldanaayeen, fahmaysa? Amba Asian marka casaan oo suuqa berigood ku jiro, Asian sell side yaraa raadiya bis, kadib waa sii raacay Asian sell side, waa sii adeeci amba session sell side amba kill zone sii adeeci. Laakiin cilmi waa taqaanaa, laakiin waxaa ku soo baxay ina cilmigaaga casaan isku shanay keliya uu kugu baahan yahay. Okay, soo soco. Marka waxay tahay supply and demand dhiga levelska, levels heer hebel ku eh. Friday waa heer hebel, waa meel cayiman waay. Friday, Talaado waa cayimanta, haddana Arbaco haddana waa cayimanta. Talaada la gala. Marka Talaada la galay, adugu waxaad u fikiraysaaba, waxaad leedahay war odaygaa sameeyey, Isniinaa sameysay. Talaada maxay samaysay? Marka Talaadada marka cashan waxay tahay, marna waxay tahay 50% maxay samaynaysaa? Monday maxay samaysaan? Guur hada meesha fiiri wee war waxa aan sheegayo wee Ashraf aniga weerarini, hebelow aniga hay weerarini, Isabel aniga hay weerarini. Waxa aan sheegaysay high of the week wee aan wee intee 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 CC isu socodaysaa. High of the week, low of the week waxaas waa taxi rank, ma guurguurto, hayacdan ma aha. Yay taa alasaan waa Monday high and low. Okay, Monday high and low ayaa samaysay 50% of time ayaa samayso. Okay, Talaado marka waxay sameeyaan cashaan waxay sameynaysaa extension ayay markaa ku samaysaa, marka 50% ku samaysaa. Okay, inta hadda 50% ah cashaan inta inaan fahmo waxay ugu qaata wareer, waa ku wareera, waa ku dabaqa, waa ku dabaqa, waa ku dabaqa, xoogaa dabaqay leedahay. Marka maxaa haystaa? Marka Arbacaa la galay, Arbaca diliga waxaa haystaa? Marka waxaa haysataa baraad, waxaa haysataa Friday high and low key zones aa la daro zone ku ahay. Waxaa haystaa Monday oo key zones ahay aad haysataa. Haddana Talaado marka waxay samaysay extension ay samaysay, yay jarta marka laba zone ay jartay, laba zone ay kor u jartay, amba laba zone oo hoos u jartay, amba laba zone oo ku dhex jartaa. Okay, ma haystaa? Haa, hadday ku dhex jirta cashan waxay tahay waa ranging bound. Marka isbuucaas hadda gold isbuuc waxay tahay ranging bound camal isaga jira. Arbaca marka waxay sameey cashan inay ranging boundkaas kor aado, hoos aado, kor aado, hoos aado, iska dawariri suuqa ay dhaceen, fahmaysaa? Sida isbuuc hore gold sameeyey. Isbuuca marka waxay tahay in dhulka gaa rajiya. Sababta waxay tahay last week inside week jirtay, isbuucan inside week jirtay, laakiin hadda beriga in dhulka goysaan, dhulka jirta jecla daalad, fahmaysaa? Marka waxay in dhulka jirtaan jecla daalad ay ku geli doonta jecla. Si fiican u fiiri. Marka soo waxay tahay yaa kuu muhiimaha? Marka weli waxaa kuu muhiima levelkan extension lagu sameeyey high of week kuu naqaa. Marka wuxuu kuu naqaa Isniin, low of week kuu naqaa Talaado kuu naqaa. Sababtoo kuu naqaa mataqaanaa? Talaado waxay extension ku samaysay ama ay fidisay low of the week. Okay, ma.